Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah:
Maleeshiyaad hubeysan oo ka careysan dil dhowaan ka dhacay Beledweyne oo maanta dad shacab ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay duleedka magaaladaas.
Al-Shabaab oo go'doomiyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay diideen in magaaladaasi ay galaan gaadiid raashin wada oo ka yimid Puntland.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo kooram la'aan u baaqday xilli la filayay in xildhibaan loo dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble ugu baaqay inay soo gudbiyaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka.
Ciidanka Kenya oo gacanta ku dhigay muwaadin Soomaali ah oo madaxiisa lacag ay dul dhigtay dowladda Mareykanka.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo sheegay in ay dhigayaan banaanbax ka dhan ka ah xukuumadda Somaliland.
Maxkamadda magaalada Qardho ee Puntland oo maanta bilaabaysa dhageysiga dacwadda dad loo haysto dil dhowaan ka dhacay xabsiga magaaladaas.
Maraykanka oo gantaalaha ridada dheer ugu deeqaya dowladda Ukraine.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo dad rayid ah ku dilay dhulka la haysto ee reer Falastiin.
U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 1da bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo waramayaa kuwa oo ka caraysan dil dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne inay maanta dad shacaba iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duleedka magaaladaasi. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Afar qof oo la aaminsan yahay inay dad shacaba ahaayeen ayaa geeriyooday kadib markii rag hubaysan weerar ay ku qaadeen xarunta maxkamadda Al-Shabaab dacwadda ay ku qaadaan ee ku taala deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Ragga weerarka qaaday ayaa Al-Shabaab iska caabin kala kulmay, waxaana lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo kala gaaray dhinacyadii weerarka qaaday iyo sidoo kale xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Xubnaha weerarka qaaday ayaa la sheegay inay ku hayb ahaayeen nabadoon Cali Maxamed Macalin Maxamuud Cali Dheere, kaasi oo 28-kii bisha Mey aynu kasoo gudubnay lagu dilay habeen ahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dilka nabadoonkaasi ayaa xilli fiidnimaha ka dhacay magaaladaas, iyadoo dableydii weerarkaasi goobta ay ka baxsadeen. Xilli weerarku uu ka dhacayay maxkamadda ku taala deegaanka Booco ee Al-Shabaabku dacwadda ay ku qaadaan ayaa la sheegay in inta badan xubnaha dacwadda qaada ee Al-Shabaab ay ka maqnaayeen. Lama oga khasaaraha rasmiga ay soo kala gaaray dhinacyadii weerarka qaaday iyo kuwa iska cabinta sameeyey ee Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaas. Deegaanka Booco oo qiyaastii 40 kilomitir koonfurta magaalada Beledweyne kaga beegan ayaa ah deegaanka maxkamadda ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku taalla ee gobolka Hiiraan, halkaas oo badi dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u garsoor doontaan.
Isla wararka Beledweyne inta aanu ka bixin, Al-Shabaab ayaa godoomiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii ay diideen in magaaladaas ay galaan gaadiid raashin wada oo ka yimi Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in sicir barre xoog leh uu ka jiro magaaladaasi. Dhinaca kale, ganacsatada magaalada waxaa la sheegay in ay bilaabeen inay joojiyaan iibinta badeecadaha, sida ay xog ku heshay idaacadda Kulmiye. Arrintan ayaa salka ku hayso laba arrimood oo kale ah badeecadihii magaalada Beledweyne kaga imaan jiray magaalada Boosaaso oo gabaabsi ku yimid sababo la xiriira badxiran ka jira deegaanada Puntland. Taasina waxay keentay in ganacsatada magaalada Boosaaso badeecadihii ay usoo iibgeyn jireen magaalada Beledweyne ay joojiyaan. Arrinta labaad ayaa ah in baabuur aad u tiro badan ay ku xayiran yihiin inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo magaalada Beledweyne, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay halkaasi dhigteen isbaaro, iyadoona ay ku soo rogeen lacago aad u fara badan, ganacsatadana ay sheegeen inaysan lacagahaasi awoodin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa markii hore aan ka shaqaynaynin lacagta shilin Soomaaliga ah, iyadoona ay dhibaato aad u tiro badan ay ku qabeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Si aan arrintaani wax ugu ogaano, waxaan wax ka weydiinay Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga maamul goboleedka Hirshabelle, Xaliime Sheekh Cabdulaahi, waxayna ka warbixisay dhibaatooyinka ka jira magaalada Beledweyne ee ku saabsan sicir bararka.
Iyadoo sicir barar dhacay oo gaadiidkii bixi badeecaha oo dhan laga waayo Boosaaso, sida badeecada oo qutul daruuriga ah oo sokorta, bariiska, burka, saliidda, shidaalka oo kale, waxba wixii la yiri wax beeca ma aha, ma jirto. Gaadiidka xooggiisina ay xagga ku maqan yihiin, wixii joogan inta waxay ka qaadaan ay waayeen, wixii xagga oo macnaha kasoo bixi lahaa in waxay kasoo qaadaan ay waayeen. Laba walxaato way jirtaa. Waa midoo midda koowaad waxaa waaye, maxay ahaaday, ii sheeg in iyadoo la joogo xilli badxiri ah, marba haddii xilliga badda bisha lixaad la gaaro wixii ka dambeeya inta badan ilaa meeshaas badda caseed waaye, doomana kusoo xirta moogi maraakiib kuma soo xirato, doomakuna bad kacsan ma soo geli karaan inta badan. Taasina iyadoo jirto ayaa haddana canshuuro fara badan oo kaloo kusoo kordha oo waddada dhexdeeda kasoo kordhay ay sababeen. Waxaan maqlay bacda iyo meelahaasaa lagu kordhiyey. Marka annaga awalba wadadaasaa noo furnayn oo wixii qutul daruuriya iyo wixii badeeca halkaas ay nooga imaan jireen. 1200 oo kilomitirka xaggaan kala imaan jirnay badeecada, midaa 330-ka kilomitir oo Muqdisho taallo, sababo jir awgeed iyo canshuurahaas faraha badan oo kale awalba la imaan weyne. Wallaahi nasriga Ilaahay baa haya, laakiin annagu haddaan reer Beledweyne nahay, Hirshabeellada la sheegaa weligeedba nalama soo gaarin. Dhaqaale kuweedaana ma arag, nololteedaana ma arag, isxaanfalkeedana maba aragba, meeshaasaaba ka joognaaba.
Dhinaca kale, Cismaan Xasan oo isna ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay gaadiidka tirada badan ee ku xayiran duleedka magaalada Beledweyne oo ay Al-Shabaab ay haystaan, islamarkaana maciishadii ay cerka isku sii shareertay.
Waxaan ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne. Waxaan wadaa ogaanan ku leeyahay ganacsigan ku leeyahay, baabuurna waa leeyahay. Yow ganacsi waxa aad ba wadanka u kala xiran yahay oo baabuurtii Beledweyne ka keen raashinka keenaysay oo ama dhinaca Itoobiyada ama dhinaca Hargeysa ama dila kuro dhinaca kale Boosaaso, bariga iyo waqooyiga baabuurtii waa kala xiran yihiin, ma garat. Marka niyo waxaa jiro dila kuro sicir barar aad aad u kacsanaa jiro. Waxaa marka oo kaloo jiro haddii raashinkii magaalada yiilina waa gooyey oo hadda dila kura jidkiina waa baabuurtii waa isdaba taagan yihiin oo dhaxa haddana de oo xogaa taasaa ka jira, ma garat. Baabuurta hadda magaalada yaallaa, sida badan magaalada yaallaa oo raashinka Boosaaso ama Hargeysa ka keena ama Berbera ka keena, dekedaha ka keenaane qaarkood ma cashuurno, ma garat. Kii marka jidkii markuu maqlay, kii raashinkii dekeda markuu kasoo bixina jidkii maamulka laa soo dego markuu maqlane wuxuu sameeyey waxay yidheen baariga kuwa cashuurna meeshaa iska dhigataa canshuurtii. Marka kuwaan marka cashuuray qaadi jireen, nimankaana cashuuray rabaan. Wixii marka baabuurkii, wixii marka baabuurkiina kiro oo asal go-aano kusoo qaadi jireen mogtaa kiridii marka iyo midaan Boosaaso kusoo qaaday iyo middaa dila kuraay oo Beledweyne ku keeni jiray, haddii laisku qaybiyo oo canshuurtii waxa loogu geeyo kolley wax yagaa u hiri jiray, wixii maba helaano waaba iska dhigi meesha uu ku maqlo iska dhiga baabuurka.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay la daala dhacayaan sicir barar aad u xoogan oo culays ku noqday dadka deegaanka.
Waad mahadsantahay, Farxaan. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa kooram la'aan u baaqday xilli la filayay in xildhibaan loo dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay in ay soo gudbiyaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan kadib markii ay soo xaadireen 72 xildhibaan oo keliya. Kooramka golaha shacabka ayaa waxa uu ku furmaa saddex dalool laba dalool tirada guud oo ah 275 xildhibaan. Arrintan ayaana ka dhigneyd in loo baahnaa 139 xildhibaan si uu kulanku u furmo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ku amray xildhibaanada maqan inay yimaadaan ka hor 12-ka bishan, maalintaas oo loo balansan yahay kulanka golaha shacabka. Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in maanta qorshuhu ahaa in la dhaariyo laba mudan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqon doona xildhibaan aan dhicin. Waxa uuna sidoo kale noqon lahaa madaxweynihii labaad ee xilkaasi loo dhaariyo.
Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa shaaciyey dhanka kale in 9-ka bishan la qabanayo caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Soomaaliya ayuu ugu dambeyn ka codsaday inay soo gudbiyaan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka si loogu daro ajandayaasha Golaha Shacabka.
Laga rabaa 138 ilaa 140 aa laga rabaa. Marka sidaa daraaddeed shirkeena official uma furmi karo. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadahay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kala jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badana raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelo xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanadii ay ku laabteen, dad xildhibaano badan dibidda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii Alla idmo. Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan. Sida la ogyahay, caleemasaarka madaxweynaha 9-ka loo ballansan yahay. Maantana waa bisha waa 1, dadka qaar dibidahay jiraan. Marka maadaama ay sidaa tahay, hoogoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay mar labaad intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin, jaanis aan siinaynaa. Aniga waxaan marka qabnaa guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeeni maaragtay aan maanta ku talagalaynay guddigeena sharafta leh oo xildhibaano maaha, waa guddiga ayaga naftarkooda, guddiga dastuurka waxaa sharaf u ah kooramka maalintuu dhammaado in ayaga naftarkooda baarlamaan ku hor dhaarino. 12-ka ay soo hadlanayaan, idinkoo mahadsanoo raalli ah, idinkan 12-ka soo hadlana.
Codkaas Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa weli ku adkeysanaya in ay dhigayaan banaanbax ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi. Musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay diidmada taliska ciidanka booliiska in banaanbax la dhigo ayaa sheegay in banaanbaxa iyo muujinta dareenka dadka uu yahay xaq dastuuri ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in ay ku adkeysanayaan in uu dhaco banaanbaxa, cid xaq u leh oo hor istaagi kartana aysan jirin. Dhinaca kale waxa uu shaaca ka qaaday in qorshihii iyo diyaargarowgii isu soo baxa ay weli wadaan hay'adaha amniga. Ayuu sheegay in ay waajib ku tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta oo uu ka mid yahay xaqa cabirka ra'yiga iyo banaanbaxuba. Dhinaca kale ciidamada ayuu uga digay in ay ku milmaan muranada siyaasadda ee ka taagan. Ciddii geysata gaf iyo xadgudub ayuu tilmaamay in ay ka dhalan doonto ciqaab iyo isla xisaabtan.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardhana waxa ay maanta la filayaa in ay bilowdo dhegeysiga dacwad loo haysto shan ruux oo ku saabsan dil toddobaad ka hor xabsiga dhexe ee magaalada Qardho loogu geystay Allah u naxariistee Sharmaarke Warsame Nuux. Shantan ruux eedeysanayaasha ah ayaa ka mid ahaa maxaabiista ku jirta xabsiga magaalada Qardho. Muran soo kala dhex galay ayaa la sheegay inuu sababay dilka.
Ciidanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay muwaadin Soomaali ah oo madaxiisa lacag ay duldhigtay dowladda Mareykanka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada Nairobi waxa ay baahisay sawirada iyo magacyada laba nin oo mid ka mida uu yahay Soomaali Kenyaan, kuwaasi oo la sheegay in ay khatar ku yihiin amniga guud ee dalka Mareykanka iyo weliba kan dalka Kenya, iyagoo ku caanbaxay ka macaashida daroogada noocyadooda ugu halista badan iyo weliba ugaarsiga xayawaanada duurjoogta ah ee mamnuuca ay tahay. Labada nin oo lagu kala magacaabo Badru Cabdicasiis Saalax iyo Cabdi Xuseen Axmed ayaa in muddo ah waxaa baadigoob ku hayay booliiska caalamiga ah ee Interpol, hase ahaatee uma suuragelin in gacanta ay kusoo dhigaan. Taasina waxay keentay in dowladda Mareykanka 1 milyan oo dollarka Mareykanka ah in madaxooda ay dul dhigto cid kasta oo keenta macluumaad ku saabsan raggan. Waxay ahaayeen baxsad mar walba lagu daba jiray, lana ogaa inay ku sugan yihiin qaybo ka mida dalka Kenya.
Hase ahaatee, xog ay baahiyeen inta badan warbaahinta Kenya ayaa muujinaysa in Badru Cabdicasiis Saalax saacado ka hor ciidamada amniga Kenya ay ka qabteen deegaanka Liboy ee ismaamulka Gaarisa oo dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Dhoobley. Ninkan oo la ogaaday in halkaasi uu ku sugan yahay ayaa macluumaadkiisa ay ciidamadu heleen, sidaa ayaana la wariyey in gacanta loogu soo dhigay. Sidoo kale, laamaha amniga xubno ka tirsan oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah waxay sheegeen in ay ku raad joogaan Cabdi Xuseen Axmed, isaguna ay soo qaban doonaan. Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa wacad ku maray in ay ugaarsan doonaan cid kasta oo loo arko in qalqal ay ku tahay amniga dalka Kenya iyo wadamada saaxiibada la ah. Labada nin oo khatartooda dadka intooda badan ay u arkaan in aad ay u sareyso ayaa qabashada Badru waxa ay ka caawinaysaa dowladda Mareykanka in hoos loo dhigo dhoofintii ay ku samayn jireen muqaadaraadka noocyadooda ugu halista badan iyo weliba inay ka macaashaan xayawaanada duurjoogta ah ee taabashadoodu ay dembiga ka tahay guud ahaanba Mareykanka iyo Kenya. Marka la eego raggan, waxaa qaarkood ay soo galeen xabsiyo kala duwan, waana la sii daayey oo damaanad ayaa lagu sii daayey, hase ahaatee dib dambe looma arkin. Waxaana labadooduba ay ahaayeen laba nin oo mar walba isku dayayay in ay dadka khaldaan oo ay adeegsadaan sawirro kala duwan, iyagoo iska dhigaya in wax dembi ah aysan lahayn. Mar uu la hadlayay warbaahinta, madaxa dacwad soo oogista dalka Kenya iyo weliba waaxaha kale ee dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha dabagalka, waxa uu sheegay in raggan ay ku lug leeyihiin gudbinta, qaybinta iyo tahriibinta 190 kilogaram oo geeska weyisha ah iyo 10 tan oo foolka maroodiga ah oo laga kala keenay wadamo badan oo Afrikaan ah, iyadoo si qarsoodi ah looga dhoofiyey dalka Kenya, taasi oo marka la eego ay ka heleen lacago aad u fara badan. Waxaa la filayaa in dowladda Mareykanka ay war degdeg ah ka soo saarto qabashada Badru iyo waxay uga dhigan tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad baad umahadsantaha Maslax. Halka warkaas idinka dhegeysanaysaanna waa KNN.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Ciidamada Yuhuudda ayaa shan ruux oo rayid ah ku dilay koonfurta magaalada la haysto ee Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Shanta ruux ee la dilay oo ay haween ku jireen waxa ay ku sugnaayeen xero barakac oo ku taala magaalada Al Caruub la yiraahdo. Wasaaradda Caafimaadka Falastiin waxay sheegtay in rasaas ay ciidamada Yuhuudda ku fureen dadka barakacayaasha ay sababtay in ay xerada xiranto. Yuhuuddu kama aysan hadleen warkan ku saabsan ciidamadeedu oo dad rayid ah dilay.
Ugu dambeyntii, Farxiya, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisu ay dalka Ukraine u dirayso gantaalada wax burburiya ee ridada dheer. Warkan oo ay warbaahinta Maraykanka baahisay ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay kordhinayso taageerida ciidan ay siinayso dowladda Ukraine, lagu daray in loo daabulo gantaalada meelaha fog wax ka burburiya ama ka toogta si ay isaga difaacaan duulaanka ciidamada Ruushka. Noocyada cusub ee hubka Maraykanka u daabulaya dalka Ukraine ayaa lagu daray markan gantaalada casriga ah ee ridada dheer, kuwaasi oo loogu talagalay in ay meel fog wax ka toogtaan. Sarkaal u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in ujeeddadu tahay in keliya ay caawiyaan xukuumadda Ukraine si ay cadowgeeda isaga difaacdo.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.